Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamantiin dhammaanba daawadayaalka qiimo iyo qadarinta leh ee kihiran beejka Samafale Hasan Maalin. Wali roogna tuulada Misgaala ooye Baydhabo Awdiina dhatiyo ka jarta. Wali gadaaley ku muuqda dabcan araga haytan tarniil cado isweydii haytan qaarkiin tarniilkan cadmayo. Waliba waa masaajid ka tukadayaan reer tuulada Misgaala. Masaajidkan lanfade walaalayaal in suku duban ka aragna bilooyinka hataa dareera haddii Ilaahay weyne raalli ku nagada. Dabcan saaraga haytan gadaalis oo dhanba qayboshay intee halaaween dhamaadi shiidu masaajidka hortiis gudin kala doogna si nagada iyo masaajidka dhatis araga doogna haddii Ilaahay raalli ku nagada. Dabcan dhatis wala ka dareemtis iyo intaasa fiiriyo doogna. Waa ka masaajidka dhatis dabcan wali yaalana derema awilis sikintaha lanshaani nala kiran solara saaran laakiin nalshiinba meeli imaamka masaajidka dadka tukisyahay intuu usiilan wada tarniilo. Wali codsadaane muxsiniinta oo Ilaahay walasi ducaa raadiska, ajar raadiska, waalidiintooyin iyo walan sadaqayan fadayan. Masaajid Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baa ka tilmaamay meelooyinkan ka ajar ka fayla in la kabiyo mase in la dhisa fiidan faylatu oo bada geeka masaajidkan ada dhista baraku maalan haddii ada dhimato xitaa oo bada dhimato ajarka kiin dareere leh intii bataala salagan hata salaga kan e intii bus yaalo laka tukudow ajara ku helaas. Kuwaranba adoo masaajidka walka darsati haaban yaraado $5, $10, $20 tas tasbadati faroogoya seeraan oo bun reewangana masaajidkan isku qeyb qaadanoy masaajidkan nagadoy koo walbadan walan tarow muxsiniinta muslimiinta dadka jidka maraayan safarleyda dadka ka nool Misgaala tuulada islamada dadka kale ee meelan hanka bahow marxaladooyin shaqooyin hanka bahayo ee kooyow siyoon nololiyo nolol kale kuduban yoon helan. Masaajidkan dhismihiis wali gacanta ka haayan ee dadka xaafada iyo islamada Hasan Maalin oo masaajidka markaasay tiisin walbadan sharxaada ku biyo doono. Laakiin aan bishaar ahaan wali siin ku codsaday walaalayaal in masaajidka qayb laku qaadada, in masaajidka salamada caawimaada qaybta markaasaytii laku nagada se markaasaytii nagada masaajid meelanku qurux badan leh idatiidaba ooba derbi walaayar jiran hagala dumiyaase iyo sawa weelasi saas laajishe masaajidkana qayb ku qaadanoy caawinoy.
Bishaareedeeda mahadsanta sahata aragaytan masaajidkun lama safray nagdaayan qeyb badan usoo likutukudaw hataa siin bandhiki walaalo muxsiniinga ya beesa ay geysiyen sida hata gudaagun ma yaaleha shumacleeyo shamiinda hataa hormay fidin tarniilka hooska dhamaaday wali gashan gashange ho biyi kooyon hadow inta may ku tukudi kor tuulada dhinigaasa jart in badan ma yaraan adinio banaangle aragahayna se amal tuuladii waad Bishaar kolley adina geeg aragahayta tuulada geeska sa jarta masaajidkii una dhinuunga hamari. Kolley way ka codsaday walaalo muxsiniinta waqtigii bili Ramadaangaha nin dhow owka 29 mbonay 28 meelwaasu 30 iyonay kowber 30 iyo walaago hireen hooladii kale gala faday naftayba way faday intii bilung shaabangta inka dambayta ka jarna hoolis isku gebagabaay. Walaalo muxsiniinta way ka codsaday insha Allah intii masaajidkan shamiindadiis shumacjay gololidada ka fadi tarniiladun laku bedele tarniilkun inta ka fayleyma hoos eberu dhamaaday sida hata walaalkay Bishaar hasiin tusaayo. Waylana insha Allah dadka muxsiniinta kheerka jeel lamba wali abooda nambarkana shaashada saaran insha Allah.